Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, halka waa Haruunaha. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada daawa doontaan hadduu ibuwana qadaro waxaa ka mid noqon doona xisbiga Wadani oo hogaamiyaha Somaliland ugu baaqay in uu bulshada cafis weydiisto. Shacabka Boorama oo soo dhoweeya haddii madaxweyne Farmaajo uu imaanaya Somaliland. Majarjelayaashii reer Burco oo iyagu baxsadaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Qodobada kale aad daawan doontaan haddii ibuwana qadaro waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalk ee Soomaaliya oo war ka soo saartay socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ee dhowaanahan warbaahintu hadal hayse ee Hargeysa. Waxaad daawan doontaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka digay socdaalka madaxweyne Farmaajo uu ku tegi karo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa, u diyaar garooba mar kale iyo warkeena. Waagaag daawadayaal, ku bilowna sida hordhac warkeenaba aad ku daawateen, xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa waxa uu ka hadlay arrinka ku aadan Muuse Biixi oo ilaa iyo hadda aan ka hadlin waxa ay ka wada hadleen madaxweyne Farmaajo kulankiisii magaalada Addis Ababa.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa ka hadlay wararkan maalimahan dambe bulshadu ku jaah wareertaneed ah inuu madaxweyne Farmaajo imanayo dalka. Afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Xirsi oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga ayaa sheegay in shacabka Somaliland ay baafinayaan madaxweynahooda, waxaanu madaxweynaha ugu baaqay in shacabka Somaliland uu cafis weydiisto, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wabacd. Waxaad ka warqabteen si guud labadii sanne ee uu xilka hayay madaxweyne Biixi, muuqaal kastoo saxaafaddu ka duubto iyo madal kastoo uu ka hadlaba wuxuu ku maagayey Farmaajo. Labadii habeenee u dambeeyena waxay bulshada Somaliland baafinaysaa madaxweynahoodii. Qodobka 37aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland firqadiisa koowaad waxay dhigaysaa dalka mas-uuliyaddiisa cidda haysaa inay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa tahay. Sabab ummadda loogu jeediyo Abi iyo dowladda Etoobiya ma taalla maanta Somaliland. Cidday tahay inay ummadda soo hor istaagto oo bulshada ama dalka iyo dadkaba cafis weydiisataa waa madaxweynaha. Waxaanu leenahay madaxweyne, soo bax, ummaddaada soo hor istaag, dalka iyo dadkaba cafis weydiiso. Qodobka 129 waxaa lagu dhaariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 2 sano ka hor. Wuxuu ku dhaartay dalka iyo dadkaba inuu daacadu noqonayo, inuu sinaan iyo cadaalad dadka ku hagayo. Mowqifka xisbiga Wadani, xisbiga Wadani wuxuu mar kasta u hoggaansan yahay masiirka ummadda Somaliland. Wuxuu tixgelinayaa qodobka 127 oo sheegaya qarannimada Somaliland iyo jiritaankeedu midaan gorgortan geli karayn inay tahay, midaanay qofof qolol masiirka ummadda ayna ku goyn karayn inay tahay. Ummadda Somaliland masiirkeeda ayuu xisbiga Waddani mar kastaba ku shaqaynayaa. 30 sannadood ayay Somaliland u silcaysay siduu marun calankeedu dunida daafaheeda uga baban lahaa. Waa mabaadi'da xisbiga Waddani taasina uu qabo iyo mowqifka qarannimada Somaliland uu xisbiga Waddani ka taagay. Anigoo ku hadlaya afka xisbiga, afka guddoomiyaha, afka laamaha dibadda, afka taageerayaasha, afka fulinta xisbiga, waxaan si kaliya laaba u hambalyanayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee dareenka dadnimada san ku dheehan yahay kaga falceliyey weerarka qaawan ee jiritaankooda iyo midnimadooda ummadeed lagu soo qaaday. Fashilka xukuumadeed ee Kulmiya dalka uu baday iyo falcelintooda waxaan ummadda ugu hambalyaynaynaa aragtidaa saliimka ay qaateen. Waxaanan ugu baaqaynaa midnimadooda, wadajirkooda, qarannimadooda, sharaftooda, calankooda, haybadooda intaba inay ilaashadaan. Mar labaad, siduu sheegaya guddoomiyaha golaha guurtidu, waxaa loo dheg raaricinayaa inuu labada aqal la hadlo madaxweyne Muuse Biixi. Bulshada ku dhaqan caasimaddu waxaanu ugu baaqaynaa Inay sidaa guddoomiyuhu sheegay ay u dhag raariciyaan oo ballankeennu noqdo beritoole iyo baarlamanka iyo wixii ka soo baxa Madaxweyne Biixi. Fariinta xisbigu faraya baarlamanka Jamhuuriyadda Somalilan: mudanayaal iyo marweyn, waxaydun tihiin mudanayaal ka wakiila shacabka Somalilan. Marka laydin leeyahay wakiilaad tihiin, waxaydun wakiil ka tihiin dadka aan codkoodu meel dheer ku dhacayn. Waxaydun kuraasta ku fadhidaan codka shacabka Jamhuuriyadda Somalilan. Madasha baarlamanku maaha madal masraxiyadeed ee waa madal masiir ummadeed aad ku matalaysaan. Waxaanu ka digaynaa beritoole sawaxan iyo sacab sidii caadada u ahayd sawirka baarlamanka gudihiisa inay dhacdo. Dareen taa ka duwan inuu beritoole yimaado baanu ugu baaqaynaa xubnaha golaha baarlamanka ku jira oo su'aalo ku tacalluqa masiirka qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan ay Madaxweyne Muuse Biixi dadka iyo dalka hortiisa ay ku weydiiyaan. Guddoomiyaha xisbigu wuxuu joogay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Wax ogaal ah uu ka qabay may jirin kulankii dhex maray Farmaajo iyo Madaxweyne Biixi. Waxay ahayd wax ku kooban qofof, qarankuna inay qofof ka taliyaan masiirkiisa waa wax ka weyn.
Wagaag daawadayaal, weli warkan ayaa daawanaysaan. Majaajilayaasha reer Burco ee caanka ku ahaa soo saarista riwaayadaha ayaa waxa ay ka sadogeen iyagoo baxsadaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kooxdan majaajilayaasha ah oo ilaa 5 gaaraya ayaa waxa ay sheegeen in ay quus iyo rajo la-aan kaga soo haajireen deegaanadoodii, halkaasi oo ay ka diga rogteen iminka. Majaajilayaashan ayaa waxa ay dhowaan warbaahinta ay u soo bandhigeen iyagoo qaadaya hees midnimo Soomaali ah, taasi oo ay sheegeen in kadib ay hanjabaado iyo dhibaatooyin kala duwan kala kulmeen xukuumadda Korneyl Muuse Biixi. Dhallinyaradan majaajilayaasha ah oo iyagu soo gaaray garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay biirinayaan boqolaal dhalinyaro, siyaasiyiin, waxgarad, haween, caruur leh, kuwaasi oo waqtiyadii lasoo dhaafay isaga soo baxsanayay deegaanada Somalilan ka gadaal markii xilka uu la wareegay hogaamiyaha talada iminka Somalilan haye ee Muuse Biixi. Wagaag daawadayaal, weli warkeena ayaa daawanaysaan. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa waxa uu war ka soo saaray socdaalka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tagayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somalilan. Qoraal uu bartiisa Facebooka soo dhigay xildhibaan Mahad Salaad ayuu ku sheegay in madaxweynaha uusan wax heshiis ah Hargeysa ugu socon, hase yeeshee uu yahay mid isxambaar ah oo uu ku geyn lahaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Madaxweyne Farmaajo heshiis uguma socon reer Somalilan, haddii uu xaldoon yahayna mar hore ayuu cayda iyo cunaqabataynta ka dayn lahaa dadka reer Somalilan. Maanta dad iyo deegaan uu abaal ku ergaday ayuu ku tegi lahaa, igu sawirta ayuu raadinayaa maalmo uu ku moodi lahaa, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Salaad. Dhanka kale, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa soo bandhigay 5 qodob oo madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan u saamaxayn in uu booqasho ku tago magaalada Hargeysa ee Somalilan. Shanta qodob ayuu Mahad Salaad ku bilaabay: guddiyadii wadahadalka labada dhinac oo howlgab ahaa intii Farmaajo uu madaxweynaha ahaa, muddadaasna uusan muujin niyadsami iyo shaqo socota oo uu ku mutaysan lahaa tegitaanka halkaasi. 2, in uusan jirin ajando cad oo ay soo bandhigeen labada dhinac oo safarkan lagu xaqiijinayo, iyada oo Somalilan dhankeeda ay ka muuqato in lagu dirqinayo iyaga oo aan raalli ka ahayn, Farmaajona uu doonayo meel aan laga rabin in uu isku maqiiqo. Waxaa kale oo ka mid ahaa qodobada uu soo bandhigay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi fashilka isku haynta maamulkiisa iyo dowlad goboleedyada ka dhisan koonfurta Soomaaliya iyo aaminsanaantiisa in xoog iyo ismaquunin lagu kala baxo, sida waxaa ka taagan Galmudug iyo Jubbaland, habdhaqankaasi oo ahaa kii Somalilan gaarsiiyey meesha ay taagan tahay maantay. Waxaa kale oo Axmed Macalin Fiqi intaa ku daray in uu ku jiro madaxweyne Farmaajo bilihii ugu dambeeyey ee xilxaynta, isagoo wajahaya waxqabad xumo kana dhiganaya booqashadan buunbuunin in uu u adeegsado ololeysa doorashada, ayuu yidhi.
Qodobka ugu dambeeya uu soo bandhigay Axmed Macalin Fiqi ayaa ah cidda soo hindistay sida gaarka ahna uga faa'iideysanaysa safarka waa Abiy Axmed oo doonaya dekadda Saylac ee Somaliland in ciidamada badda ee Etoobiya ay saldhig u noqdaan. Axmed Macalin Fiqi ayaa hadalkiisa waxa uu intaasi ku daray ardayda marka fasal ay ka gudbayaan waxaa la marsiiyaa imtixaan, haddii ay ku guulaystaan imtixaankaasi unbay u gudbi karaan fasalka xiga. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku dhacay imtixaankii asaasiga ahaa ee nabadeynta Muqdisho, isku haynta dowlad goboleedyada iyo abuurista dhaqan dimuqraadi ah oo ogol in la wada lahaanshado wadaagna lagu wada joogo. Sidaa awgeed, isaga oo col la ah maamuladii dalka in uu diyaarad kusii dulmaro isaga oo Abiy xambaarsan yahay, waa iska muuqataa safarkaas in uu yahay mid qolada loo tagayana aan waxba loo wadin, kuwa laga tagayana aan waxba laga sugayn. Hadalka xildhibaanada ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay baraha bulshada iyo warbaahintaba qorayeen in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay socdaal ku tegayaan magaalada Hargeysa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay safarka madaxweynaha Soomaaliya ee uu ku tagayo magaalada Hargeysa, taasi oo dhowaanaha warbaahintu hadal haysay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu socdaal ku tegi doono markii ugu horreysay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdi Xayir Maareeye oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowlad ahaan aysan war ka hayn socdaal madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegi doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wasiir Maareeye ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrinkaasi, isagoona sheegay in Somaliland looga baahan yahay inay dunida la jaan qaadaan, islamarkaasna ay qeyb ka noqdaan horumarka Soomaaliya oo ay iska dhaafaan hadallada kulal oo ay had iyo jeer warbaahinta ka marayaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu Somaliland ugu baaqay haddii ay suurtagal tahay in madaxweyne Farmaajo uu socdaal ku tago magaalada Hargeysa, ay muhiim tahay inay u soo dhoweeyaan sida ay u soo dhoweyn lahaayeen madaxweynayaasha kale ee wadamada caalamka, sida dalka walaalahanu nahay ee Jabuuti. Arrimahaasi isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Adeer, anigu wax wara kama hayo safarka la leeyahay madaxweyne Farmaajo ayaa ku tegaya Hargeysa, kana hadli maayo, laakiin waxaan jecelahay inaan talo halkan uga soo jeediyo shacabka iyo madaxda reer Somaliland oo runtii ah meel aan ka soo jeedo wanaagna la jecelahay. Waxaan kula talinayaa buuqa iska daaya oo la imaada siyaasad iyo talo aad kula jaan qaadi kartaan isbeddelka siyaasadeed iyo dhaqaale iyo amni ee ka socda Geeska Afrika iyo adduunka, oo haddii aad ka hadhaan mar dambe meelaad kala qabsataan aydan heli doonin. Taa sida ay sheegaan, hadday u aqoonsan yihiin dal jaar la-ah, madaxweyne dal jaar la-ah Somaliland, ha u soo dhaweeyeen sida ay usoo dhaweyn lahaayeen maanta haddii uu dhihi lahaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxaan imaanaya Somaliland, ama hadduu dhihi lahaa madaxweyne Uhuru ama madaxweyne ra-iisul wasaare Abi, sidaasoo kale ha usoo dhaweeyeen. Haddii ay u aqoonsan yihiin waxa uu madaxweyne Farmaajo maanta Somaliland u yahayna, sidaas ha usoo dhaweeyeen ayaan kula talin laha. Marka mar walba soo dhaweynto waa muhiim wey. Adeer, wax kasta oo dana ay ka wada hadli karaan oo ciiddaa ka badan ayay ka wada hadli karaan oo iskaga xidhan oo aan meel loo dhaafo lahayn. Xaqiiqiyan, haddii maanta qof madaxa Hargeysa lagu soo dhaweynayo, qofkii ugu munaasabsanaa ee wax iskaga xidhnaayeen wey. Sidaad aadba sheegtay, 28 sano ayay Somaliland lahayd hal siyaasad oo fadhiida oo marfashyada looga taliyo ee maskaxdu aanay talinayn oo madaxdu aanay talinayn. Mari kasta waxaan meelaha adduunka kula kulmaa madax iyo wasiiro Somaliland ka socda, waxay ku dhahayaan: waa aragnaa waxa aan ku tashanay in waxoogaa culays ka jire, shacabkaanu ka cabsanayna. Waxaan dhaha: oo shacabku soo adiga hoggaanka kuuma dhiiban? Soo adigu madax ma tihid? Ma meelay ku codeeyeen baa jira? Soo adiga siyaasadooda rogrogeeda iyo keenista plan A iyo B iyo C iyo dadkan futurekooda inaad u taliso soo adiga lagaama rabo? Ma dadka marfashada ku qayilayabaad ayaad leedahay siyaasadda waa uga cabsanaya? Adeer, hadday codeeyaan oo shacabku intuu tashado codeeyo oo ku codeeyo weligeen sidaanaan ahaanaynaa ee ha fekerin, halkaanaan ku jiraynaa ee cidna ha arkin, cidna ha maqlin, dee taas shacabku kuma dhihin baan ku, laakiin mas-uuliyaddaada dayacaysaa.
Shacabku dhibaato loo geystay oo aniga laftigaygu aan la qabo oo madaxweynuhu qiray ayay koseen ka qabaan, laakiin ninkii rogrogi lahaa, ninkii wax uga soo saari lahaa, ninkii futurekooda iyo dowladnimadooda iyo noloshooda ka talin lahaa sida ay ku wanaagsan tahay waa madaxda. Madaxda Somaliland waxaan leeyahay waa inay mas-uuliyaddooda qaataan oo dadka Soomaaliyeed ee hadda halkan imaanaya iyagoo baabaasa oo baasaboor raadinaya oo shahaado raadinaya oo shati ganacsi raadinaya oo fiise raadinaya, xaqiiqda yaan la dafirin, waa in la hadlaa.
Shacabka ku dhaqan magaalada Boorama ee Somaliland ayaa waxa ay soo dhoweeyeen haddii madaxweynaha Soomaaliya uu safar ku imaan lahaa magaalada Hargeysa. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Baan soo dhaweynayaa imaashaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku imanaya caasimadda Somaliland. Ahaantayda aad baan u soo dhaweynaya, aad baan u taageersanahay. Waa madaxweynihii u horreeya Soomaaliyeed ee yimaada dhul Soomaaliyeed.
Ku dhaqan gobolka Awdal, haddaan fikirka ka dhiibto imaanshiyaha madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Dr. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waxaan u arkaa mid aad iyo aad loogu baahan yahay, sababtoo ah haddii aan iyar ka soo qaato halhayskii ahaa uu Xasan Daahir Ismaaciil Warsame tiriyey, ilmahaan hadal hooyadii haruur ma tiraahdo. Markaa wada hadalka waxa weeyaan wada hadalkay wax ku jiraan in la wada hadlo. Haddii la wada hadlo waxaa imanaya in ama ay xorriyaddeeda hesho ama dib loo midoobo. Soomaalidu kama maaranto in la midoobo, wax wada qabso. Markaa imaanshiyaha madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Soomaaliya Hargeysa aad iyo aad baan bogaadinaya oo soo dhaweynaa, aad baan soo dhaweynaa.
Weeyi sooryada aan quutaa Soomaali weeyi, salka meeshaan saaraana Soomaali weeyi, huga aan isa saaraa Soomaali weeyi, samada igu toosani Soomaali weeyi, sawdka aan idhaahdina Soomaali weeyi. Annagu waxaan doonaynaa inay midnimada, qarannimada, walaalnimada Soomaaliyeed baan annagu rabnaa.
In lagu soo dhoweeyo Somaliland waa dalkiisi. Abiina dee waa isna waa Afrikaan, waa jaarkeenna un, waa madaxweyne ka tirsan de Afrikada, madaxweynayaasha Afrikada. Laakiin Soomaali danteeda ha garataan leeyahay. Dadka dee doonayo inay dee Soomaali weli kala halowdana, dee waxaan leeyahay Ilaahay xaqa ha waafajiyo oo dee xaqay ka dhacsan yihiin. Dee Muusena isagaa maanta garanayo wixii jiray iyo wixii aan jirin. Waqtigii annagu maanaan jirin oo dee waan yaryareen haddaan jirnayna, laakiin maanta Muuse iyo Farmaajoba iyagaa u maraga wixii Soomaali kala kaxeeyey.
Waxaan kaloo sheegayaa Soomaalida kuwa le waxaan soo dhaweynaa baan maqlayaa Abiy, Farmaajona ma ogolin. Farmaajo waa muwaadin Soomaaliyeed, waa Somaliland iyo Soomaaliya waa isku mid, wax faraqo u dhexeeya ma jirto. Ninka raba inuu Xabashi soo dhaweeyo, nin Oroma soo dhaweeyo ee nin Soomaaliya diidaya, waa sheekada Imaaraadka. Marka anu waxaan leeyahay Soomaaliya waa Soomaaliya. Farmaajo Muuse Biixina uu ku mahadsan yahay, muxuu ahaa, Farmaajona waan soo dhaweynaynaa. Muuse Biixina ha dego Muqdisho, wixii aan kala tabanayna aan ka wada hadalno. Haddii Somaliland wax tabayso oo ay rabto, muxuu ahaa, goonistaag, Etoobiyaanna inooma hayo, Carabina inooma hayso, Soomaali baa udhaxaysaa.
Madaxweynaha Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan buu madaxweyne u yahay, waa madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Waan soo dhoweynaynaa. Muuse waa barasaab, markaa waan soo dhoweynaynaa madaxweynaha, aad iyo aad diyaar baanu nahay Farmaajo.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warkeena aad ka daawanaysay Hanuunaag. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, fadlan soo raaco, subscribe saar, lana soco wararkeena, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada iyo xogaha sida joogtada halkaan had iyo jeer aan ugu soo daabacno. Nabadiino.